Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeedka safarka wasiiru dowle Gargaar ayaa ahaa, sida uu sheegay, u kuurgelidda xaaladaha abaaraha ee ka jira gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waxaana uu sheegay in xaalad abaareed oo aada u daran ay deegaanadan ku dhufatay, dadka xoolo dhaqaatadana ay iminka la tabaalaysan yihiin xaaladaha abaareed ee adag ee deegaankan ka jira.
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciin amuur dunya waddiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu ahaa socodka iyagu kii aanu ku jirnay ilaa shalay iyo daraadan ku marinay dhammaan gobollada bariga oo dhan. Aanu ka koobnayn wafdi isugu jira guddi heer qaran ah oo guddidii abaaraha ah iyo guddi ka socda xukuumadda iyo golaha wasiirada. Saddex qaybood baanu ahayn: Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo Saraar oo israacay. Waxaana halka ku soo gaadhnay aniga qaybo ka mida guddidii heer qaran ee abaaraha hogaaminaya Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaanu u nimi wixii haddan la hayee gurmadana in lala soo gaadho dadkan oo biyo iyo raashina wixii gacanta lagu hayo, wixii kale xaaladana la derso, annagoo ka kooban tiim xukuumaddiiya, tiim guddidii abaaraha iyo tiim wasaaradda warfaafinta ah oo iyaguna xaaladda daraasaynaya gudbinaya. Saddexdaa gruub baanu halkan maanta gobolka Sool ku soo gaadhnay.
Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, wasiiru dowlaha nabadeynta, ayaa sheegay in ay cid kasta oo gacan ka geysanaysa sidii dadkan loo gargaari lahaa ay ugu baaqayaan inay gargaaraan dadka dhibaataysan ee ay abaaruhu ku dhufteen.
Marka hore Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaah Raxmaanka waxaan ka rajaynayaa isagaa ku filanaya inuu ummadda soo gaadho oo Ilaahay inaga soo gaadho. Marka labaadna waxaan baaqu darayaa musin iyo wixii wax ka qaban karaya bulshada reer Somaliland, sidii hore loogu gurmaday abaarahan kuwii galbeedka ka dhacay, kuwana in loogu gurmado. Marka labaad waxaan rajaynaya wixii loo hayana in la gaarsiiyo Ilaahay idankii, annana hawsha aanu sii wadnaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantiin.
Faarax Maxamuud Dubad, telefishinka Somali News, magaalada Laascaanood.